Siciid Deni iyo Axmed labadaba anaa ila dhasheen, anaa garaadkooda ah labadaba. Labada meesha fadhiya, shirka fadhiyaba, anaa garaadkooda ah.
Haye.
Siciid Deni wuxuu arkay in Axmed uu qaldan yahay, annaga aan saxanna. Madaxweynaha soo socda mustaqbalka dambe waayba Dani.
Maxaa ku tiri marka?
Anaaba hadda kuu sheegi. Waa tartankii oo daraad dhacay, number one wareegga koowaad ma ka soo bixino? Wareegga labaad Axmedaa qayaanay.
Laakiin Haye.
Sog sog sog, aan ku dhamaystire. Ninka nin noocaas ah waaye, ma fahamto?
Waa fahmay aad iyo aad.
Danina waa nin mutacalima.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Ogaal TV. Anigu waxaan ahay Maxamuud Axmed. Waxaan idinku soo dhaweynayaa daawadayaal falanqeynta maanta. Waxaana kaga hadlaynaa xog badanna aan daawadayaasheena ka sii doonaa shirka golaha wadatashiga qaran oo madaxtooyada Soomaaliya uga socda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Haddaba shirkaas iyo waxyaabaha looga hadlayo waxaa inaloo falanqeynaya oo aada ula socday maalintii shalay uu bilowday ilaa maanta oo maalintii labaad shirka uu socdo, garaadka guud beelaha Jubbaland, Garaad Cali Maxamed. Garaad Ogaal, ku soo dhawow.
Waa ku dhowahay Ogaal TV. Anigoo ah garaadkii guud ee beelaha Jubbaland, aad baan ummadda Soomaaliyeed marka hore u salaamayaa 114-ka cadadda Qur-aanka Kariimka ah. In xaaladda shirka wadatashiga qaranka aan si fiican maanta kaga hadlo iyo ujeedooyinka ka imaan kara iyo qaabka loo fadhiyo inaan dowladdeena qaran baaq adag ugu diro aan jeclahay maanta hadduu Ilaahay rabo.
Waan gartay. Aada iyo aad. Waan ku soo dhaweynayaa. Shirkaas waxaa ku sugan bulshada aada garaadka u tahay madaxweynahooda Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Bal shirka Axmed Madoobe muxuu ku soo kordhin karaa?
Waxba kuma soo kordhin karo, waayo Axmed Madoobe wuxuu fadhiyaa degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo. Nin laba degmo fadhiyana maamul goboleedka Jubbaland ma mateli karo, waayo waxaa ka madax bannaan 14 degmo uusan gacanta ku hayn. 11 sanana dhaqaalaheeda uu kulansanayay international community and info UN iyo dowladdeena qaran ee federaal. Inta madaxweyne isu soo bedeshay ee og tahay iyo 11 years dictatori uu ku ahaa meeshaas. Laba degmana uu ka fadhiya. Hadda wuxuu ka yimid meesha laba degmo, 14 degmo dadkii matalaya ayaa jooga. Gobolka Gedo degmooyinkooda waa 7, gacantiisa kuma jirto. Toddobada degmo kale ay ka mid tahay caasimaddii Jubbaland, Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe. Waxaa aniga ka garaad ahaan iyo ka maamul ahaan aan u samaynay intaas isaga ka madax bannaan oo ku soo barakacay Xamar ku sugan barakacayaal badan, dadkii asaga uu ku soo dhibaateeyey Kismaayo oo 11-kaas sano labada degmo uu kaga soo dhibaateyn jiray, dhaqan leh, siyaasiyiin leh, aqoon-yahano leh, dhalinyaro leh, haween leh, waxgarad leh, oo intoodaba uu ka soo masaafuriyey, dhibaato adagna uu geystay magaalada Kismaayo oo keliya ayaa Xamar barakacyaal qaarkood ku jooga.
Waan gartay. Aad iyo aad. Ha. Waa gartay.
Marka ma mateli karaa iyo ma mateli karaa waa su'aal.
Waa su'aal.
Ma mateli karo. Wuxuuse ku mateli karin madaxweynaheena qaranka oo Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waajibaadka dalka maanta ka saaran. Inta madaxweyne dalka soo maray, ninba hadaf iyo go'aanuu dalka iyo hogaamintiisa yeeshaa.
Aad iyo aad.
Aad baan kaga mahad celinayaa. Waa madaxweyne hal adeeg leh oo guul ka gaaray xagga dagaalada.
Waan gartay. Waan gartay. Waa mahadsantay garaad. Shirka waxaa looga areysanayaa xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliya, dagaalada dalka socda, horumarka iyo sidii Soomaaliya ula tartami lahayd wadamada dhigeeda ah oo Soomaaliya maray ahayd dal awood leh. Shir golaha wadatashiga qaran xaaladda dalkay iska wareysanayaan. Fariinta aad dhihaysid madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle, kan Puntland, ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkiisii iyo Xasan Sheekh Maxamuudba, Axmed Madoobe waxaa laga weydiiyey arrimahaas. Waa ku daawanaya saan jecelnahay.
Kulli way daawanayaan inta madaxweyne maamul goboleed.
Maxaa Axmed laga weydiiyey?
Marka koowaad horta waxaan Axmed Madoobe inuu ummadda Soomaaliyeed ee maanta ka dherigsan tahay, qurba joog iyo daljoog, iyo dowladdeena qaran ee federaal Xasan Sheekh Maxamuud.
Jawaabta.
Markii hore uu madaxweyne noqday, mar labaadna ninka meesha soo fadhiyay uu imaaday.
Jawaabta.
Intee madaxweynaha isbedeshay?
Waa gartay.
Intee madaxweyne Maraykana isbedeshay?
Golaha wadatashiga qaran Axmed Madoobe wax ka weydiiyaan.
Waxay ka weydiinayaan laba degmo miyaa madaxweyne ku tahay inay markii ay fadhiyaan meesha meesha hadda laisugu yimid oo laga tashanayo inay weydiiyaan wax waajib ku ah.
Aad iyo aad. Ha.
Axmedow, degmada Afmadow iyo Kismaayaad fadhidaa, madaxweynena waa sheeganaysa, waana soo garab fadhidaaye, heerkeed Wax qabad kaga qaban kartaa meesha intaasoo dhaqaalana xaggee marisay? Gobolka Jubbada Dhexe dhaqaalaheeda iyo degmooyinkaas maqan, Xagar iyo Badhaadhe iyo Jamaame oo Jubbada Hoose isla meesha adiga aad joogta ka mid ah, saddexdaas degmo dhaqaalahoodii 11 sano xaggee maranaysay in uu weydiiyo waxaa waajib ku ah madaxweynaheena qaranka Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad. Waan gartay. Dalka wax ka socda duulaano kala duwan, Jubbaland maxaa looga bilow la-yahay?
Waxaa looga bilaabo la'yahay meeshii aan rabay inaa i weydiisa haddaa timid, aad baana ugu faraxsanahay.
Soo dhawow.
Waxa looga bilaabi lahay aan kuu sheegaa.
Haye.
Madasha wadatashiga qaranka oo meesha fadhiya, shir guud oo safarkii hore ay isugu imaadeen Muqdisho ay kaga wada hadlayeen soo ma jirin?
Aad iyo aad.
Maalintii oo khudbada ugu dambeysay Axmed Maxamed Islaam muxuu ka hadlay? Wuxuu yidhi, aan ku xasuusiyo.
Haye.
Wuxuu yidhi, aniga muddo 2 sano iyo bar waxaan u xirnaa dowladdii Etoobiya.
Waan gartay.
Isla dowladdii Etoobiya u xirnaa yaa soo daynaysay asaga, Tigreegii soo dagaalgashanaysay Jubbaland.
Haye.
Al-Shabaabaa haysatay Kismaayo. Isagana wuxuu dhahay Al-Shabaab ayaa ilmahayga 2 sano iyo bar biilayaba. Hadalkayga maqal, afkiisa soo kama odhan.
Aad iyo aad, oo madaxweynihii Soomaaliya hor fadhiyo.
Oo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu fadhiyo, xukuumaddii ay fadhido, maamul goboleedyadii ay fadhiyaan, yuu ka hor caddeeyey.
Aad iyo aad. Haye. Aad iyo aad. Laakiin waxa taagan ma ahan uu dhahay.
Waxaan shaqaynayn.
Haye.
Owlaadiisa ninkii dhaqaalahaas Al-Shabaab dalkeena sidaa ay u galeen. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan ka gaaray in lala dagaalo madaxweynihii qaranka, ninka hortiisa soo istaagay oo yidhi owlaaddeedii 2 sano iyo bar lacag ay ku bixinayaan, markaan xabsiga ka soo baxena $10,000 la iisoo diray, mise afkiisa kama dhin?
Aad iyo aad.
Dowladda Kenyana dhibka ay ku jirto maba ogeenba.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Jaamacaddii Gaaraysa ardadii dhiganaysay 250 arday oo Muslim ah oo Soomaali ah lagu gubay. Dhoobleyna yaa haysta? Ciidankii Axmed Madoobe.
Haysta.
Say ku gudbeen Al-Shabaab? Isaga ayaa u fududeeyey. Haddeertaanna Laamay weerar u qaadeen, Reeskamboni yaa fadhiya? Ciidankii waxaa fadhiya Axmed. Wuu gudbiyey. Haddana wuxuu u imaaday shirka wadatashiga qaranka isagoo intaa arrimood ka hadlay. Waxaan u diidannahay waa nin oo islamarkaa dictator ah, waa nimankaa nin lasoo shaqeeyey, nin nimankaa lasoo shaqeeyeyna maba dhaqmaba.
Waan gartay. Waxaan xog ku haynaa ka ogaal ahaan in magaalada Kismaayo, xarunta hadda kumeel gaarka Jubbaland, in lagu xirxiray dhalinyaro reer Jubbaland ah. Axmed Madoobe ayaa xirtay, sidaa xog ku hayno. Arrintaas wax ma kala socota?
Arday jaamacadeed bu waay, waan ka war hayaa.
Bulshada Soomaaliyeed bal la wadaa xogtaas.
Ardada jaamacadaha ah oo Kismaayo maanta uu ku xirxiray, weli waxaa ka horeeyey wiigii hore wuxuu ku xiray suldaankii oo iyo laba nabadoon, nabadoonka guud oo beesha Hartay iyo wuxuu ku xiray ugaaska guud oo beesha Hartay.
Muxuu u beegsanayaa marka?
Wuxuu u beegsanayaa siyaasadihiisa ayay arkeen. Ciidamo oo meesha argagixisaaba uu tababaraaba.
Laakiin dimuqraadiyadda aawe?
Dimuqraadiyad kuma shaqeeyo nin dana kale u adeego. Meesha waxaa noogu yaalla kobaca dhaqaale. Fiiri, Kudhaa waxaa ku yaalla 7 ceel oo shidaal ah.
Haye.
Ma maqlaysaa? 10 ceelna wuxuu ku yaalaa Reeskamboni inta udhexaysa 7 xirmo ilaa 10 xirmo isku dar meeqabe?
Ku celi.
7 xirmo oo shidaal ah iyo 10 xirmo oo shidaal ah.
Haye. 17.
17 xirmo shidaal ah. Dowladdii kacaanka markay jitay ayaa dowladda Maraykanka ay halkaa ka saamaysay.
Haye.
Warkay ma fahamta?
Waa fahmi.
Dowladda Kenya sababta Axmed uu ula jirtay si baddeena oo ICJ loogu soo guuleystay oo Xasan Sheekh madaxweyne oo hore kiiska u geeyey, madaxweyne Farmaajona uu kusoo guuleystay kiiska, ayaa haddana oo Maraykanka uu u tariisayaa Axmed oo laba degmo fadhiya. Ilaahay aan ka cabsano. Ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ay arkayaan iyo qurbajoog iyo daljoog shacaba, nin laba degmo fadhiya, laba degmo maamul goboleed ma noqon, waa laba gobol israacay. Gobolka Jubbada Dhexe gacantiisa ma ku jiro. Fiiri, gobolka Gadona gacantiisa kuma jiro. Laba gobol maanta gacantiisa kuma jiraan.
Waan gartay.
Innaga abaabul samaynay.
Laakiin
Siyaasiyiinta sug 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 aan kagu dhamaystiro. Siyaasiyiinta annagaa diyaarinay iyo ciidamadii. Hadda ciidamada Kismaayo ku sugan Hawiye, Daarood, Dir iyo Raxweyn iyo Jareer Weynaba way ku sugan tahay oo kulli hubaysan, qabaa'ilada kama kooban oo Axmed dhalayn. Siyaasad adag oo culus baan ku soo bilaabnay ka mucaarad ahaan. Dana guudaan hadda ka taabanay. Waxaan u jihaysanay in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa hal, yaa lagu qaldin.
Ku celi.
Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Raxweyn deegaanka waynala leedahay.
Beesha Hawiye degaanka wayna la leedahay.
Aad iyo aad.
Xildhibaanna kuma laha maamul goboleedka Jubbaland.
Maxaa sababay?
Axmed Madoobe.
Muxuu ku dabacsan yahay?
Sababtoo deegaanka iyo dadka si ay u kala degan yihiin iyo guryaha iyo hantida canshuurta laga qaadayaba, dadka iska lehba ma kala yaqaano.
Waxgaradka beelahaas aaway?
Waxgaradka beelahaas kulli way joogaan, kuwa hadda anagana raacsan oo ciidamadooda qaar ay joogaan Diinsoor waay.
Axmed inay u tagaan hor fadhiistaan maxaa ka
Ninka waxba kama gelin deegaanka. Haddii wax ka galeen, Afmadow iyo Qooqaane iyo Dobley beesha asaga uu ka dhashay yaa degan. Beeshana maba iskula socon karto, dhexda Al-Shabaaba u fadhiya.
Waa maasanta.
Beeshiisa asaga beeshu ka dhashayba Al-Shabaaba canshuur ka qaadaysa. Akoonka lambarka akoonkana makasi waa isla lambarkii Axmed Madoobe. Qooqaane ma ka soo bixi karaan, beesha asaga uu ka dhashay waay. Dhobley ma ka soo bixi karaan, baabuur ma soo raaci karaan. Dhobley diyaarad in laga soo koro waay. Kuwa Qooqaane degan dhibay ku jiraan iyo kuwa Xayi iyo Taabta degan oo Afmadow soo socda.
Garad.
Dhexdooda maaragtay Al-Shabaabaa dhex degan.
Garad.
Wax Siciidani Axmed ka soo horjeediyaan ku sheegaa.
Bal arrintaas noo sharax.
Haddaama kuu sharxi rabaa. Siciidani iyo Axmed labadaba anaa ila dhasheen, anaa garaadkooda ah labadaba. Labada meesha fadhiya, shirka fadhiyaba, anaa garaadkooda ah. Siciidani wuxuu arkay in Axmed uu qaldan yahay, annaga aan saxanna ka mucaarad ahaan. Beesha asaga uu ka soo jeedo, beesha Harti ah, iyo aniga beesha Absame curudkooda aniga aan ahay Garaad Cali Maxamed oo curud beesha Absame aan u ahay, garaadkooda guud Jubbalandna aan u ahay. Wuxuu u ogaaday Dani inuu garaadka iyo inta xisbigiisa raacday iyo siyaasiyiintii oo gobolka Jubbada Dhexe iyo degmooyinka maqan oo Jubbooyinka ka mid ah dadkiisa inay yihiin. Isla markaasna Axmed canshuurta iyo miisaaniyadda Jubbaland aan kaaga hadlay, beesha ay ka soo baxdayba beesha Dani waaye.
Axmed iyo Saciid.
War i dhegeyso, ganacsiga Jubbaland, dhaqaalaha maraakiibta iyo raashinka geeya beesha Dani waaye oo Kismaayo degan. Beel ka dhaqaalo badan Kismaayo ma degana.
Waa reerka Deni.
Haa. Isla reerka Dani kii uu dhaqaalaha haystayba Axmed dilay. Canshuurtii miisaaniyaddii ayagaa laga qaaday. Marka Dani inaan anaga saxanayo dib u ogaaday, guryaha waxaa iska leh beeshiisa ugu badan. Beelaha kale guryo waa leeyihiin, laakiin Kismaayo markii laga hadlo iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, beesha Ma Jarteen waaye.
Marka kusoo laaba arrintan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe.
Beesha kale oo fiiri, sug sug sug, aan ku dhamaystiro. Beesha kale dhaqaalaha guud oo badan iyo xoolaha iyo beeraleyda, sida beesha Jareerweyne iyo beesha Gaaljecel, beesha Coormale, beesha Biimaal, waa la badan yahay, beel Xawaadle, beel Habargedir Saleebaan degan meesha, ilaa beelaha dhan aday Soomaaliyeed wax ka maqanba meesha ma jiro. Laakiin dhaqaalaha koowaad waa beesha Harti. Sug sug, aan ku dhamaystiro. Beesha labaad ee dhaqaalaha waa anigii garaadkii Cali.
Adigu yaa?
Beesha Absame.
Absame.
Dhaqaalaha laba qaybood waa ku ganacsiga ku imaadaa, waa ganacsiga guud ee maraakiibta waxaa keena waa beesha Harti. Maxaa ku soo xiga? Ganacsiga xoolaha iyo dhaqaalaha tayada kale oo ka imaada ganacsiga oo localka iska ah, beesha ugu badan waa beesha Absame. Marka labadii beelood waxayna isku yihiin kablalax. Marka Dani wuxuu ogaaday isla Puntland dhaqaalihii Puntland ka imaanayay Axmeduu ku kaalmeynaya nin laba degmo fadhiya. Wuxuu ogaaday inuu dembi ku jiro. War nin intaanoo degmooyin kale naga maqan, beeshiisa Harti waa deganta. Degaanada maqan beeshiisa Harti waa deganta.
Sawirkii baraha bulshada, su-aal ma ku dii karaa? Sawirkii baraha bulshada ku faafay ee golaha watashiga qaran ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo loo bartay inay hal kursi wada fadhiistaan oo isku aadaan, ma dhihi karnaa Axmed iyo Siciid Deni dagaal adaga ka
War madaxweynaha soo socda mustaqbalka dambe waayba Dani.
Maxaa ku tiri marka?
Anaaba hadda kuu sheegi, waa tartankii oo daraad dhacay, number one wareega koowaad ma ka soo bixino? Wareega labaad Axmedaa qayaanay.
Laakiin
Sog sog sog, aan ku dhamaystire. Ninka nin noocaas ah waay, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Danina waa nin mutacalima, deegaankiisa waa ujeedaa inay dhiseen, shacabkooda ay yihiin shacab Soomaalinimada jecel, horumarka ka shaqeeyey. Waxay dhiseen buundo cusub. Ma jirtaa maamul goboleed oo buundo kale cusub deked dhistay? Maamul goboleed kale oo deked dhistay ma ii sheegi kartaa Soomaaliya?
Waa maamul goboleedka ugu dhaqaalaha badan, number one. Maamul goboleedka ku xigana waa Koonfur Galbeed, Lafta Gareen. Axmed 11 sano meeshii joogaaye, aawa dhaqaalaha? Number two ama number three hataa muxuu soo galbaya?
Waa su-aal muhiima.
Number four waay, number four. Number three waa Qoorqoor.
Oo hadda Hobyo.
Oo weli degmo deked aan u dhisnayn. Ninkaana dekeda u dhisneed dhaqaalaheeda xaguu geynayay? Dhuxushuu guwaay.
Aad iyo
Number four hataa ma ku jiro, waa number zero Axmed Madoobe.
Zero.
Number one waxaa ah Dani.
Deni.
Number two waxaa ah Lafta Gareen. Number threena waxaa ah Qoorqoor. Xagga muwaadinimada markii la dhaho, saddexdaas muwaadiniin dhab ah waay.
Hirshabelle maxaa uga tagtay?
Ke?
Hirshabelle.
Number four waay makuliyo.
Ha, okay, waxaan xog ku hayaa garaadkii guud ee shacabka reer Jubbaland u hadli lahaa tahay. Magaalada Kismaayo waxaa laga soo musaafuray dhalinyaro fara badan oo loogu baqan iskaga guuraan. Arrintaas waxaa kala socotaa?
Xaqiiqo waay.
Muxuu beegsanaya?
Odayaashii iyo dadkii dhaqaalaha lahaa iyo ganacsatadii iyo siyaasiyiintii iyo dhalinyaradii hore oo asaga mucaaradka ku ahayd, kulli Xamaraa lagu soo tarxiilay, kuwan kalena wuu soo tarxiilay.
Beelaha uu Axmed
Intee ku aragtay nin wadankiisa laga tarxiilaya, haddana uu ku dhahaya aniga asaga matalo madasha wadatashiga qarankan ka mid ahay?
Beelahaas uu beegsanaya Axmed Madoobe, garaadkii guud aad tahay, bulshada mala wadaagi kartaa?
Ha ha ha.
Beelahaas waa beelaha?
Nooc walba leh, hal beel ma ka maqnaba. 36da beelood baa u siman yihiin.
Ogaadeenka ma soo masaafuriyaa?
Kee?
Ogaadeen.
Haa.
Isagii waayo wey.
Asaga yahayba kaas maxaa ii hor imaada waay? Labadan degmo muxuu ugu fashilaa waay? Labada degmo muxuu ugu fashili rabaa waay?
Laakiin waxaa ku hayaa dad aan siyaasad ku jirin in lasoo masaafuriyey. Shacabka ma dhihi karna garaadka lama socda xaaladda shacabkiisa?
Waa la socdaa. Hadda waxaan diiwaan gelinay, xisbigeenni wuxuu diiwaan geliyey barakacyaalka Xamar ku sugan oo bacliyayaalka ah oo Jubbooyinka Axmed dhibka ugu soo geystay. Dhaqaalihii oo gargaarka caalamkana markii loo diro iyo maareynta masiibooyinka, kulli dhaqaalihii loo diro, kuwa Xamar ku suganba kama bilaaban, kuwa Kismaayo ku suganna ma helaan, kuwa oo soo barakacay iyo xoolaha kasoo dhammaadana looma geeyo. All of them waa nin jeebkiisa ah.
Ugu dambeyn, qaybihii guud barnaamijka joognaa, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo 19-ka bisha aynu ku jirno ayay u dhamaatay mudaxileedka rasmiga ah ayaa shirka ku sugan. Waxaan ogna dhamaysto shacab fara badan reer Baydhabo ayaa magaalada Baydhabo banaanbaxyo ka dhigay. Muqdisho xitaa shalay soo banaanbaxa ka dhacay oo laga soo horjeedo halka sano. Lafta Gareen asaga shacabkiisa oo dhaqmayo, maxaa garaad ahaan ka tiri?
Horta aniga garaad ahaan markaan runta ka siyaasadda kaaga hadla dalka, dalka iyo qarannimadeena iyo calankeena lama taabtaan waayo, dowladnimadeena qaran.
Aad iyo aad.
In qarannimada iyo maamul goboleed qaabkiisa in faraha ay isla galaanna waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad. Jawaabta aad.
Jawaabteedaan aaday. Markii Lafta Gareen maamul goboleedkiisii maanta ma soo marin Baydhabo Lafta Gareen camal, marka runta Ilaahay laga baqo
Aad iyo aad.
oo kobaca dhaqaalaha wax dhisitaanka Laga eego ilan maamul goboleed oo ka dambeeyey Axmed Madow waay, soo maha?
laga eego.
Haa leh.
Aad iyo aad.
Daniya number one, asa number two noqda xagga dhaqaalaha. 43 million yaa akoonkiisa ku jirta. Dhegeyso, dhegeyso. Dowladda dhexe kuma jirto.
Haye. Ma dhihi
Dhegeyso, Xasan Sheekh Maxamuud dowladda madaxweyne Soomaaliya ma ka yahay? 43 million uguma jirto. 43 million yaa ku jirta akoonka Lafta Gareen ee dowlad goboleedka. Dhegeyso. Baarlamaan uu leeyahay 99 xildhibaan ka kooban, waa maamul goboleed waa mugta.
Waa Lafta Gareen.
Haa, dhegeyso.
Aad iyo aad.
Baarlamaankaas markuu gefka galay, sidii annaga keenoo kale Jubbaland, maalintii ay dhaheen muddaan kordhinay, annaga shir jiraacidaan qabanay, soo ma? Muddo kordhintaan diidnin, soo ma?
Aad iyo
Kuma maxaa looga baahnaa?
Sidaas oo kale.
Mayse samayn. Kuwa Koonfur Galbeed mucaaradka intay isu imaadeen, muddo xileedkaas la kordhiyey ma ogolin, raalli kama nihin, sidaan qalad waay. Baydhabana dad gudihiisa jooga kamaysa hadlay, annagana Xamaraan ka hadlnay, Kismaayona odayaal dhaqameed oo Kismaayo jooga oo beesheedi ka mid ah, beeshaan aniga ka dhashay ka shaqsi ahaan.
Arrintaas inay sameeyaan.
Way ka muddo xileedka way ka hadleen. Kismaayo gudaheed. Kuwa Baydhabana waxaa la rabay baarlamaankiina waa qaldantiin Baydhabo gudaheeda inay ka dhahaan, maysa dhihin, muddaa kasoo wareegtay. Haddeertaana ayay bilaabeen in ay dhahaan doorasho ha la qabto.
Aad iyo aad.
Annaga hadda Axmed 11 sano meesha nugu hayay, hadda waxaa u haray muddo 7 bilood. 11 sano ninkii meel ku haystay oo Xasan Sheekh Maxamuud mar hore madaxweyne soo noqday, mar labaadna ku soo noqday, noo sii fadhiyay, yaan weli aan qaylinayno. Ciidamo waa abaabuli karnaa, Ciidamada meesha jooga ku hubaysan, beel walba ciidanaa u joogta. Ciidamada lacag baa loo kala diri karnaa oo jaaliyadaha dibadda jira iyo kulli diyaaraa nolol yahay. Dagaalkana waxaan u soconnaa hadafkii madaxweynaha, hab dagaaleed gobollada iyo degmooyinka naga maqan inaan ku xoreyno. Awoodda Axmed hadda aanan saarin, 7daas bilood aan u sugno, intaasna degmooyinka maqan aan soo xoreyno yaan ku talagalnay. Koonfur Galbeed waxaa laga rabay in deegaanada ka maqan Awoodda oo kursiga wuu imaanay.
ay soo xariistaan.
Horta deegaanada kaa maqan iyo hadafka dowladnimo qaran Soomaaliyeed iyo dalkeena xoreynta socota inay aadaana laga rabay mucaaradkii.
Waa mahadsantahay.
In shacabka gudihiisa oo deegaankii oo dhisan iyo systemka waa dhisan yahay mogta, system burburintiisa way fudud, dhisidiisa adkaanaysa. Hadalka ma maqli? Hadda systemka Koonfur Galbeed waa dhisan yahay. In ay aadaan Al-Shabaab ay deegaanada baabuurta fiiri, Baydhabo ma laga bixi karo, hor ma la aadi karaba. Maxaa systemka ka aadaa? Awood iyo dhaqaale ma haysido iyo hub iyo ciidanaa kicin rabtaa, soo maha? Aadi dhinaca Shabaab, dhulka dhan markaad soo xoreysid oo fiiri, waa dhul saddex gobol oo weyn, waa Bakool, Baay iyo Shabeellaha Hoose. Meesha dhan markay soo xoreeyaan systemka markaasa isugu imaan karaan maahane hadda maaha. Annaga fiiri, systemka oo dhisan Jubbaland ma doonayno inuu naga burburo. Ninkan hadafku ku socona waa Axmed, in aan dagaalka Al-Shabaab aadnaan ku talagalnay. Dowladda qaranka laakiin waxaan kaga digaynaa dhaqaale oo ay leedahay gobolka Jubbada Dhexe iyo degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe iyo degmada Jamaame in Axmed haddeertaan gacanta laga saari karin. 9kii milyan oo hore gacanta uga saaray Shabaab muu dagaal u waada may dheh ugu sabar Kismaayo uu ka sameeyey waa keliya.
Garad, waa mahadsan.
Ciidamadaasna dagaal uma geli rabaan, dhibkiisa way ogaadeen, way ka dhargeen.
Waqti barnaamijkaaga
iyo dadka u shaqeeyaba.
Aadaa waa mahadsantay.
Waa mahadsantahay, insha Allah.